Waan ku bogaadinayaa oon uga ducaynayaa guddida horumarinta Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuur, oo runtii arrintaas ka xilqaantay. Waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa maamulka caasimadda Hargeysa oo runtii iyaguna qeybtooda ka qaatay. Horumarka noocani waa horumarkaynu u baahannahay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba, in degmooyinkeena ku tartamaan dhismayaasha horumarka, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha ee waddooyinka ay kow ka yihiin, xoojinta amniga. Sidaa darteed runtii degmooyinka kalena waxaynu usoo jeedinaynaa inay insha Allah sidaas si la mid ah dhismayaal loogu adeego bulshada degmadaasi, hadday degmadan tahay iyo hadday degmooyinka kala tahayba, in loogu tartamo. Waxaan u ducaynayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka runtii waxa weeye maalkeeda ku darsatay iyo cid kasta oo la shaqaysay. Waxaan u baahannahay bulshadeennu inay ku baraarugto sidaynu horumar u gaadhi lahayn, in qaybtooda ay ka qaataan. Waxaan xoojinayaa oon runtii usoo jeedinayaa bulshada degmadan inay la shaqeeyaan guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur oo 25-kaa xubnood ee halkan laga sheegay, si aynu mashaariic kale oo horumarineed degmadeenna uga hirgelino, si ay degmooyinka kale ee caasimaddeena Jamhuuriyadda Somalilandna runtii fikirkaa ay u qaataan oo horumarinta caasimaddeenu ay u noqoto caasimad runtii muuqata. Ka xildhibaan ahaan, xildhibaanada golaha wakiilada, waxaanu diyaar u nahay, annagoo ah wakiiladii runtii shalay ay ummaddu dooratay, in siyaasadda lagu horumarinayo caasimadda aanu runtii kala shaqayno oonu ku qancino xukuumadda iyo hay-adaha u xil saaran iyo wasaaradaha u xil saaran iyo madaxweynaha laftiisaba. Oo ay caasimadeennu waa muraayadii dalka. Runtii waddooyinkeenna iyo kaabayaasheennu waxay u baahan yihiin horumar ballaadhan inaynu runtii ku tallaabsanno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dowladda hoosena waxaan usoo jeedinayaa maamulkooda inay tartansiiyaan degmooyinka si kaabayaasheenna iyo adeegyada bulshada loo qabanayaa runtii halkaa ay uga sii socdaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysay. Waxaanan usoo jeedinayaa bulshada reer Ibraahim Koodbuur iyo bulshada reer Hargeysaba inay la shaqeeyaan guddiyada horumarinta degmooyinka aan lahayna, inay insha Allah ay samaysan doonaan. Hogaankeena dhaqankana insha Allah kolley taladeedu waxay tahay inay arrimaha bulshada iyo cid kasta oo u bisil inay ka shaqayso oo hawshan ay kow ka tahay. Hogaanka dhaqanku haddii uu siyaasadda nagaga milmo, runtii waxay keenaysaa kala qaybsanaan. Siyaasadduna waa mabda, laakiin waxaan usoo jeedinayaa insha Allah qofku isagoo xaq u leh in wax doorto, waxna doorto, isagana la doorto, inaanay hogaankeena dhaqanku aanay ku milmin siyaasadda oo ay arrinta bulshada waxa weeye si loo horumari lahaa iyo isku xidhkeeda qarankeena 30 jirsaday eenu la tartamano qaramada Afrika iyo waddamada jaarka, oo aynu higsanayno inay dalkeennan insha Allah aynu u baahannahay si aynu ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna berri ka maalin ay ugu aayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan u mahadsantihin. Waxaan ula ducaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.